Xubnaha Golaha Aqalka Sare ee dalka ayaa maantay mar kale waxay ku leeyihiin magaalada caasimadda ee Muqdisho kulankoodii caadiga ahaa. Inkastoo shalay oo u baaqday kulankoodii kooram la'aan, haddana maantay ayaa la filayaa in kulankoodii uu ka dhaco xarunta Golaha Aqalka Sare ee dalka. Senatarada ayaa maantay ka doodi doono wax ka beddelka xeeroosaadka Golaha Aqalka Sare ee dalka. Sidoo kale waxaa qorshuhu yahay inay ansixiyaan xubinta guddiga dastuurka ee OC. Xildhibaanada Golaha Aqalka Sare ee dalka ayaa xalay loo diray fariin ahayd: waxaa jira kulanka guud ee Golaha Aqalka Sare, ajanduhuna waa ansixinta xubinta guddiga dastuurka ee OC iyo ka doodista wax ka beddelka xeeroosaadka Golaha Aqalka Sare ee dalka. Maanta ayay mar kale u madalsan yihiin in kulankoodii caadiga ay ku yeeshaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayay u tahay maalmahoodii shaqooyinka, waxaana shalay isna baaqday kulankii Golaha Shacabka, kaasoo u baaqday kooram la'aan, balse qorshe maalmeedkoodii caadiga maanta qaybka ma ahan oo waxaa shiraya guddiyada joogtada ah. Golaha Aqalka Sare ee dalka ayaa maantay kulankoodii caadiga waxay ku leeyihiin magaalada caasimadda ee Muqdisho. Mahad Mutawakil, SMS TV, Muqdisho.
Star Sky, Star Sky waa diyaarad wanaagsane ku dalxiis gudaheeda, duulimaad aad u sarreeyo dalka gaari dhammaantii. Shirkadda la diyaara.
Shaqaale aad u dadaalay diiran baad ka heshaaye, maanta sheeg dalabkaada, berri duul gudaheeda. Boorsadoo dildilaacdiyo dukumiinti hallaabiyo waxbaa daahay ilow, baahidaas la dabooliyo tikidkaaga online dalabkiisa dalabkiisa ku sheego.
Bulshaweynta dalkeenna shirkadday u ducaysay. Haddaad doonto kirayso keligaa keligaa ku dekeeyo, dacsadii la dhigayiyo matoorkeeda diyaarad iyagaa la diyaaroo kaargoogeedu ma daalo. Star Sky, Star Sky ha ka daahin.
Shirkadda duulimaadyada iyo weliba kaargooga ee Star Sky waxau ku yaallaa xafiiskeeda Muqdisho, isgoyska Taleex. Haddaba maamulka shirkadda duulimaadyada ee Star Sky oo had iyo jeer u taagan qancinta macaamiishooda waxay idin leeyihiin:
Kusoo dhawaada shirkadda Star Sky Airlines oo idiin qaban doonto duulimaadyada dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, inagoo ugu adeegi doono macmiilkeena habka ugu sareyso. Sidoo kale shirkadda diyaaradaha waxay diyaar idinkula tahay adeega charter flight oo ah inaad si shakhsiyan u kireysatid diyaaradda. Sidoo kale waxaa idiin shirkadda waxay idiin soo kordhisay adeegyada aan u qaban doono shirkadaha kale ee diyaaradaha oo kale ah aviation lubricants, aircraft spare parts, aircraft ground handling, aircraft leasing and selling, overflight and landing permits, aviation fuel. Aad u mahadsantihiin macmiil, kusoo dhawaada shirkadda